Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan channelka Maxaa Ku Dhaafay. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, calaamadda casaanka taabo. Haddii aan muuqaalkan u guda galo, muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa sidee aan ku shukaansi ku bilaabi karaa, shukaansi ku xoojin karaa amba gabdhaha u shukaansan karaa. Intaa keliyuu ka hadlayaa shukaansiga muuqaalkani. Haddii aan ku bilaabo shukaansiga, qofkii aan mataqaanaa in muddo ah shukaansan jirin oo kale amba ay xaaladiisu gabdhaha ka aaminsan fikrad kale amba fikrad khaldan oo dhinaca shukaansiga ah, amba markuu gabdhaha u tago khalkhalaya, waxyaabaha caynkaas oo mataqaanaa dhaawac hore soo gaadhi doonaya inuu ka kabto, ayuu muuqaalkani aad iyo aad u caawinayaa. Sababtu kaa caawinayaana waxa weeye inaad dib usoo kabto oo aad bilowdo nolol cusub oo shukaansiga iyo wax kasta ku jiro. Haddii aan muuqaalka u guda galo, qodobadan aan kuu sheegi doono ayaad raaci doontaa. Waxaad sameynaysaa inaad iska ilaaliso kolba gabadh kasta oo aad qurux badan oo mataqaanaa kusoo jiidato oo mataqaanaa aad u riyaaqdo amba ka daba riyaaqdo. Taasi waa khatarta keliya ee mataqaanaa kuu kalifi karaysa inaad mataqaanaa noqoto qof aan dumarku aaminin amba shukaansi hadduu la galo ka fikiraya siduu mataqaanaa hadalladiisii inay ogashahay iyo in kale, waxyaabaha caynkaa maskaxdiisa kusoo dhacdhacaya. Laakiin haddii aad joojiso caadooyinka ah in aanad gabadh kasta oo qurux badan aanad ka daba dhicin, tani waxay kuu saamaxaysaa oo ay kuu fududeynaysaa in aad mataqaanaa gabadhaada saxda ah ee aad habboon aad rabtid amba aad heshid. Waxaa jirta qof keliya ood qalbiga wadaagtaan, qofkaasina xataa haddii aad dunida dhinaceeda joogto qofkaa mar walba waad is heleysaan. Laakiin haddii ay tahay sheekadaadu sheeko mataqaanaa daahiri shamsa, xaaladaadu waxay u baahan tahay xaalad degdeg ah inaad mataqaanaa caadooyinkaa joojiso. Caadooyinkaad joojinayso waxaa ka mid ah, saan hore kuugu sheegay, inaad joojiso gabadh kastood qurux badan ood ka daba riyaaqayso. Waayo taasi waxay ku tusaysaa in aad xataa lacala hadhow haddii aad gabadh hesho qurux badan, aad iyadoo kula socoto gabdhihii kale ka riyaaqayso. Taasi waxa weeye bini'aadantinimada adduunka lama arag wax qof gabadh kastoo qurux badan uu arko ka daba riyaaqaya. Gabadhay doontaa, gabadh kasta qof ka daba riyaaqaya dee qeyr macquul, maskaxda bini'aadanka ma dhadhacaysa moogta. Marka qodobka ugu horreeya aad raacaysaa waxa weeye in aad haddii aad doonaysid inaad mustaqbal iyo guri iyo wax dhisato, waa inaad gabadh kaliya diiradda saarataa. Waa inuu kugu jiraa fikirka ah inaad rabto in mataqaana guur xalaala oo Ilaahay og yahay inaad dhisato oo daacad kaa tahay. Dariiqanaad raacaysaa, shukaansigaad bilaabaysaa. Shukaansigu wuxuu kugu bilaabmayaa in mataqaanaa aad kasoo kabato khaladaadkii hore iyo waxyaabihii gafkii, dhibaatooyinkii, khaladaadkii aad aaminsanayd, waxyaabihii lagaa dhaadhiciyey in mataqaanaa ay dumarku yihiin. Khaladaadkaas oo dhan waxay u baahan tahay inaad kasoo kabataa waqti. Taa beddelkeeda waxa weeye inaad joojiso inaad waqti ku bixiso gabadh kastoo kaa soo horbaxdo. Waayo gabadh kastoo kaa soo horbaxdo qurux badan, markaad ka fikirto energy-gii badnaa ee aad lahayd ayay qaadanayaan power-kooga, adiguna bartaasaad ku dambeynaysaa. Bilowga waxaad shukaansiga ku bilaabaysaa qofka aad is leedahay qofkan wuu ku habboon yahay, waqti gaar uu ku imanaya. Qofka markaad shukaansiga ku bilowdo, shukaansigiina wuxuu soconayaa in muddo ah, in muddo ah, in muddo ah. Markuu socdo qofka amba waxyaabo badan baad iskaga ekaanaysaan oo waad isqancinaysaan amba mataqaanaa saasaad ku kala tegaysaan oo isku maydaan habboonin. Ma garatay? Marka qodobkan ka hadlayay waxa weeye inaad qof keliya mataqaanaa diiradda saarto oo aanad gabadh kasta ka daba riyaaqin. Taasay ahayd taladaydu. Waxaan kaaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo kulanti waana wanaagsan.